Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana, kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maleeshiyaad duulaan kusoo qaaday Shadar iyo saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli, ay ka hortageen, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen. Waxaana la sheegay in deegaanka guud ahaan laga saaray. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgalo waxay ka bilaabeen duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, xilli la sheegay in saraakiil ciidan ay kasoo baxeen Shadan iyo sidoo kale Waqadariya, kuwaasoo markaa qeyb ka noqon doono qabashada magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu ammaanay sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo intii ay socotay duulaankii ka dhanka ah. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadan ay ka qayb qaateen howlgalo kala duwan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in wadooyinka isku xira Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood markaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay isku furayaan, sidoo kalena la qaban doono magaalada Ceerigaabo. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay soo dhaweysay dastuurka iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Muqdisho ayaa ku laabtay deegaanadoodii. Qodobka dibadda waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan duqeymo ka fulin gudaha dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ood ku daawan doontaan. Hagaag, ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ku guuleysteen maleeshiyaad dulaan kusoo qaaday Shadan iyo Waqadariya ay guud ahaan deegaanka ka saaraan, sidoo kalena ay la wareegaan fariisime ay ku sugnaayeen. Waxaana deegaanadaas ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada sheegay inay ka socdaan Somaliland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay deegaanadaas ka waday xasaro dagaal. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonto kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada iyo sidoo kale beeshu ay ka go-an tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Tan iyo markii maamulka Somaliland duulaan ay kusoo qaadeen Shadan iyo Waqadariga, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa galay guluf dagaal oo ka dhanaa sidii lasaga dhicin lahaa. Waxaana guud ahaan ay ku guuleysteen ciidamadu ay ka saaraan deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtogelisay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa beesha Warsangeli ay ku guuleystaan in dhammaan deegaanadaasi ka saaraan kuwii markaa weerarkii duulaanka kusoo qaaday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa lagu ammaanay sida ay uga go-an tahay in duulaankii lagu soo qaaday deegaanadaas ay aan lagu guuleysan, sidoo kalena ciidamadu ay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen kuwii weerarka kusoo qaaday. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in kuwa markaa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas guud ahaan laga saaro. Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab keliya dadka deegaanka ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay sheegeen in deegaanadaas aan lagu arki karin qof ama askari ka socda maamulka Somaliland, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen midan ay ka dhigan tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan deegaanadaas laga sifeeyo kuwa dhibaatooyinka usoo mareegaya, haddii ay dhacda inaysan markaa u dulqaadan doonin in dhibaatooyin xasarad laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya maamulka ugu weyna oo ka dhana Somaliland iyo duulaan ka dhana. Waxaana saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas ka dhacay howlgalo kala duwan oo markaa lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi, taasoo u muuqata in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka helayso dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ay markaa qaaday guluf dagaal oo ka dhana kuwii dhibaatooyinka lasoo doontay deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay ku jirta abaabul xoogan iyo sidoo kale udaargarow dagaal oo ka dhana. Waxaana la sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka warsugayso kaliya in soonka laga baxo, haddii bisha soon ay dhammaatana markaa guluf dagaal ay qaadi doonto. Ciidamada beesha Warsangeli saacadiiyo maalmihii lasoo dhaaftay dagaalka la galay kuwa Somaliland ayaa ka saaray guud ahaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa la sheegay in xilligan ay markaa ay tegi doonaan deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, taasoo lagu wado in guluf dagaal lagu qabsado, waa sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan beesha Warsangeli waxay dadaal ugu jiraan in deegaanada ka maqan gacanta lagu soo dhigo, iyadoo abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi, taasoo laga soo horjeedo sii joogitaanka Somaliland ay sii joogto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya horey waxay u sheegtay in dhammaan deegaanadaas ay ka saari doonto kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, haddii ay dhacdo marka ay kusoo laabtana dagaal marka ay la geli doonaan.
Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonaysaa in guud ahaan deegaanadaas laga saaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana magaalooyinka Ceerigaabo u dhow iyo sidoo kale deegaanadaas ka soconaya abaabul xooggan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horeysa waxay ciidamada ay ku ammaantay sida ay u sugeen amniga, iyagoo markaa ka howlgelaya xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay dhammaan ciidamada amnigu ay ku guuleysteen dhammaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale deegaanada ka maqan marka ay ku guuleysan doonaan ciidamadu in ay dib u soo celiyaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu dhigo, sidoo kalena dib loo soo celiyo dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasina markaa laga hortago. Muhiimada ugu weyn Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku sheegtay in gulub dagaal ay ku qaadi doonto Ceerigaabo oo ay tahay istaraatiijiyad amni dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso inay dib u soo celiso. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in marka dhammaan ciidamadu ay ku guuleysteen xoojinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isla warkii Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaas iyo ku guda jiraan. Dhanka kale, xildhibaanadii maamulka Puntland oo bilihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, xildhibaanadii maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay, kuwaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya xayiraad ay saartay iyo ku laabtay deegaanadii maamulka Puntland. Dhammaan xildhibaanadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayeen qaar ka mid a weer lagu qaaday, sidoo kalena jirdil loo geystay, waxaana ugu dambeyn ay ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Dhammaan xildhibaanada maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan qayb ka noqon doonin ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo shalay lagu sameeyey wax kabedel. Balse arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in aan loo joojin doonin kuwa dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanadan ayaa ku laabtay deegaanadii maamulka Puntland, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Puntland aysan qayb ka noqon ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo markaa xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ay horey u ansixiyeen cutubyo ka mid a dastuurka, balse dhammaystirkii iyo waxkabedelkii ayaysan ka qayb qaadan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay sheegeen xildhibaanada inay ku laaban doonaan deegaanadoodii. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay soo dhaweysay ansixinta dastuurka, waxaana ay sheegtay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhaweynayso in wax kabedel lagu sameeyo, sidoo kalena laga guuro dastuurkii hore midkana hadda la qaatay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhaweeyeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo kororsi aan la ogolaan doonin, sidoo kalena Xasan Sheekh dastuur jeebkiisa uu samaystay. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor sidaad u aragtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, xilligan sheegay in dastuurka dalka lagu tuntay, sidoo kalena muddo kororsi loo socdo.
Maxaad ku jawaabtay? Rooday, jawaabtaa kama hayo. Rooday, jawaab kama hayo, kama hayo. Caawa annaga ha nagula soo galgalan waqti caawa ma kula hadlaynaa.
Wagaag. Waxaana shalay mar uu ka qaybgalaya uu la hadlayay xildhibaanada Puntland oo xayiraada la saaray. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan duqeymo ku qaadeen gudaha dalka Turkiga, waxaana Iiraan iska fogeysay eedeymo saacadii lasoo dhaafay loo soo jeedinayay. Arrimahan ayaa kusoo beegmiyey xilli dowladda Turkigu iyo sidoo kale Iiraan ay wadahadal qadka taleefanka ku yeesheen. Wasiirada arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo sidoo kale Abbas Araghchi waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa colaada ka taagan Bariga Dhexe. Balse dowladda Iiraan waxay iska fogeysay in weerar ay ku qaaday gudaha dowladda Turkiga. Balse dadka siyaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya in ay jirto gacan labaad markaa ka inay jirto gacan saddexaad oo markaa dagaalka qayb ka ah oo duulaan ku qaadayso, iyagoo markaa adeegsanaya magaca dowladda Iiraan. Dalkuu noqon karaa dalka adeegsan kara magaca dowladda Iiraan oo markaa duqeymo ku qaadi kara wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamada caalamka? Guud ahaan warkii Doog Somalia TV. Somalia TV haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo boqotid, muuqaalka noo like garay, channelkana kusoo bir, gambaleelkana furo oo noqon qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somalia TV. Hal like oona siisid ayaa ku gaari karnaa malaayiin qof sanad.